السلام عليكم ورحمة الله أيها التلاميذ.
وعليكم السلام ورحمة الله أيها الأستاذ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa noo bilaabanayo in sha Allahu tacaala cashiradeeni oo ku saabsanaay allugatu alcarabiya lisafi athaani alibtidaa'i. Maanta in sha Allahu tacaala waxaan dhiganaynaa cashir cusub oo ka mida cashirada barashada luqadda Carabiga. Alyowm in sha Allah darsigeena wuxuu ka bilaaban doonaa addarsu athaamina cashara, cashirka 18aad ayuu ka bilaabanayaa. Cashirkan noociisu waa luqa carabiya, noociisa waa luqa carabiya, qiraa'adaas ma ahan. Maanta wuxuu ku saabsan yahay, maya, noociisu waa annaxw. Maanta wuxuu ku saabsan yahay asmaau lishaara albaciida, asmaada ishaarada ah oo tilmaamta ah ee kaa fog. Maanta waxaan qaadanaynaa dhaalika iyo tilka ayaan qaadanaynaa. Dhaalika, tilka, asmaada ishaarada. Cashirkankii ka horeeyey waxaan kusoo baranay asmaau lishaara alqariiba ayaan soo baranay: haadaa kan, haadihi, haadaani, haataani, haaulaai. Dadka kuu dhow dhow sida loo tilmaami lahaay ayaan soo baranay. Maanta insha Allahu tacaala waxaan baranaynaa dadka kaa fog fog sida loo tilmaamayo. Maanta laba ka midaan qaadanaynaa asmaau lishaara, magacyada tilmaamta albaciida. Waxaa iska soo horjeedo alqariiba iyo albaciida. Daalika kaas, tilka taas. Af Soomaaliga marka wuxuu noqonayaa hal nin oo kaa fog ama hal wiil oo kaa fog, daalika kaas. Hal haween oo kaa fogna waxay noqonaysaa tilka, taas ayay noqonaysaa. Tilka taas, daalika tilka ayaan qaadanayna. Daalika tilka. Daalika mudiirun, daalika aalibun, daalika taajirun, daalika wasiirun, daalika malikun, daalika matcamun, daalika saa'iqun, daalika mizraabun, daalika mizraabun, daalika mudiirun, daalika aalibun, daalika taajirun, daalika wasiirun, daalika malikun, daalika matcamun, daalika saa'iqun, daalika mizraabun. Daalika waxaa lagu tilmaamaa hal nin oo kaa fog ama wax magac nin wato. Daalika mudiirun, kaasi waa maamule. Daalika mudiirun, kaasi waa maamule. Daalika aalibun, kaasi waa arday. Daalika aalibun, kaasi waa arday. Daalika taajirun, kaasi waa ganacsade. Taajir waxaa lahaa ganacsadaha. Daalika taajirun. Daalika wasiirun, kaasi waa wasiir, waa qof oo asigana darajo dowladda ka haayo. Daalika wasiirun. Daalika kaas, wasiirun waa wasiir. Daalika malikun, kaasi waa boqor, malik, Boqor Cabdalla. Daalika malikun, kaasi waa boqor. Daalika matcamun, kaasi waa maqaayad, maqaayadda cuntada lagu cuno. Daalika saa'iqun, kaasi waa darawal. Daalika saa'iqun, kaasi waa darawal. Daalika misraabun, kaasi waa majaroof, biyaha meesha daadiya. Ma arkino biyaha markii oo roobka guryaha bahalaha lagu xiro oo roobka biyaha daadiyo ayaa waxaa la lahaa misraab, majaroof alla af Soomaaliga ama maqaroof. Daalika daalibun, kaasi waa arday. Daalika mudiirun, kaasi waa maamule. Daalika aalibun, kaasi waa arday. Daalika taajirun, kaasi waa ganacsade. Daalika wasiirun, kaasi waa wasiir. Daalika malikun, kaasi waa boqor. Daalika matcamun, kaasi waa maqaayad. Daalika misraabun, kaasi waa arkaysaa meeshaan, meesha maaragta biyaha daadiso, misraab, majaroof. Guryaha ayaa lagu xiraa sida macnaha oo loo daadiyo ee biyaha u daadiyaan oo gudaha ugu soo daadin, banaanka biyaha u bixiyo. Waxaa la lahaa misraab, misraabun. Daalika misraabun, miisaabna waa la dhihi karaa. Daalika miisaabun. Marka mudiirun waa maamule, daalibunne waa arday, Taajir waa ganacsade. Wasiir waa asig, waa ganacsade. Wasiir waa qof wasiir ah. Melikun waa boqor. Matcamun waa maqaayad. Maxaan ku idhahdaa? Saa'iqun waa darawal. Misraabunna waa majaroof, baalka biyaha daadiya. Ma fahamteen magaciisa? Waxaan u gudbaynaa daalika waa nooga dhammaatay. Maxaa noo dhiman? Tilka. Tilkana waxaa lagu tilmaamaa haweenkaa fog. Tilka daalibatun, taasi waa ardayad. Tilka fataatun, taasi waa gabar yar, gabar yar. Tilka qaryatun, taasi waa tuulo. Tilka baqaratun, taasi waa lo. Tilka dajaajatun, taasi waa dooro. Tilka xadiiqatun, taasi waa beer. Tilka xafiidatun, taasi waa gabar awoowe loo yahay. Xafiida, xafiid ayaan soo marnay. Tilka naamuusiya, taasi waa sinsiyeri, baasha kaneecada ayaa waxaa la dhahaa naamuusiya, kaneecada meesha baasha laga galo. Tilka daaliba, taasi waa ardayad. Tilka daaliba. Tilka fataatun, taasi waa gabar yar, gabar yaroo dhoocil ah. Tilka qarya, taasi waa tuulo. Tilka qarya. Tilka baqaratun, taasi waa lo. Tilka baqara. Tilka dajaaja, taasi waa dooro, dajaaja. Tilka xafiida, taasi waa gabar awoowe loo yahay. Tilka naamuusiya, taasi waxa weeye meesha laga galo kaneecada ama sinsiyeri. Tilka naamuusiya, taasi waa sinsiyeri. Tilka taasi daaliba waa ardayad. Tilka fataatun waa gabar yar, taas waa gabar yar, fataat. Tilka qarya, taasi waa tuulo. Tilka baqara, taasi waa lo. Tilka dajaaja, taasi waa dooro. Tilka xadiiqa, taasi waa beer. Xadiiqa waxaa la lahaa beerta. Tilka xafiida, taas waa gabar awoowe loo yahay. Tilka naamuusiya, taasi waa sinsiyeri ama marakaneeco. Naamuusiya, haa, naamuusiya, shandarwo af Soomaali miya? Waayahay. Daalika iyo tilka markaa, daalika markaa dhigaysid qoraalkiisa, daalika markaa dhigaysid alif ma leh. Iska fiiri, daalika markaa dhigaysid alif ma leh, saasaa u dhigaysaa. Dadaa daalika alif u sameynaya, lama ogolo. Daalika kaas. Tilkana iyada alif maba ku jirtaba. Tilka taas. Aan u gudubna marka, daalika iyo tilka maxay faa'iideeyaan? Aan fiirino. Daalika ismu ishaaratin lilmufradi almudakari albaciid. Tilka ismu ishaaratin lilmufradati almu'annathati albaciida. Daalika ismu ishaara waa magac tilmaam oo loogu talagalay daalika lilmufradi almudakar, halka nin, lilmufradi almudakar. Tilka taasne ismu ishaara waa magac tilmaam oo loogu talagalay lilmufradati almu'anatha, halka haween ayaa loogu talagalay, lilmufradati almu'anatha. Marka sidaasay ku kala noqonayaan. Daalika waxaa lagu tilmaamaa ismu ishaara, waa magac tilmaam oo lilmufradi almudakari, halka nin loogu talagalay. Tilkane ismu ishaara waa magac tilmaam oo loogu talagalay lilmufradati almu'anatha, halka haween loogu talagalay waay. Marka daalika waxaa lagu tilmaamaa hal nin oo kuu dhow, tilkane hal haween oo maya. Daalika waxaa lagu tilmaamaa hal nin oo kaa fog, tilkana waxaa lagu tilmaamaa hal haween oo kaa fog. Daalika ismu ishaara waa magac tilmaam oo loogu talagalay lilmufradi almudakar, halka nin, albaciidi ee kaa fog. Tilkane ismu ishaara waa magac tilmaam oo loogu talagalay lilmufradati almu'anathati albaciida, halka haween oo kaa fog ayaa lagu tilmaamaa waaye. Marka labadaas sidaas ayay ku kala qaybsanayaan. Dalika ismu ishaaratin lilmufradi almudakar albaciid, weliba kaa fog. Tilkana wuxuu noqonayaa ismu ishaara, magac tilmaam oo loogu talagalay lilmufradati almu'anathati albaciida, halka haween oo kaa fog. Waxaa iska soo horjeedo albaciid.
Wax fog waaye albaciid oo wax fog ah. Waxaa ka soo horjeedo alqariib oo wax kuu dhow ah. Alqariib iyo albaciid ayaa iska soo horjeedaan. Alqariib waa waxa kuu dhow, albaciidna waa waxa kaa fog waaye. Sidaas ayuu noqonayaa, waa alqariib iyo albaciid. Aan qaadana marka tadriib, tababar aan qaadano. Ashir ila alasmaa'i alaatiya, magacyada soo socda waxaa ku tilmaamtaa bismi ishaaratin munaasib, magac wax lagu tilmaamo oo munaasab ah u tilmaam. Daalika iyo tilka. Ashir, tilmaam, ila alasmaa'i alaatiya, magacyada soo socda waxaa ku tilmaamtaa bismi ishaaratin munaasib, magaca tilmaameed oo u munaasab ah. Daalika iyo tilka labadan bisaa gelin kartaa, daalika ama tilka geli. Mustawdacun, caaqilatun, muxaamin, muhandisatun, ustaadun, waraqatun. Mustawdacun, caaqilatun, muxaamin, muhandisatun, ustaadun, waraqatun. Mustawdacun waa baqaar, store, meesha wax la dhigo, cuntada iyo raashinka lagu keediyo. Mustawdac, baqaar. Caaqilatun waa qof caaqilad ah, caqli leh, gabar caqli badan, caaqila. Muxaamin waa lawyer ama qareen af Soomaaliga, Ingiriiskana lawyer. Muhandisa, injineerad, gabar injineerad ah, khatar ah. Ustaadun waa macalin. Waraqatunna waa warqad. Waraqatun waa warqad. Mustawdacun waa baqaar ama store. Caaqilatun waa qof caqli leh. Muxaamin waa lawyer ama qareen af Soomaaliga, qareen. Muhandisatun waxa weeye muhandisatun, injineerad, gabar injineer ah. Ustaadun waa macalin. Waraqatun waa warqad. Mustawdac, caaqila, muxaamin, muhandisatun, ustaadun, waraqatun. Intaan ayaa waxaa la gelinayaa daalika ama tilka.
بسم الله. ذلك مستودع.
تلك عاقلة.
ذلك محام. تلك مهندسة. ذلك أستاذ. تلك ورقة.
Aada ayay u mahadsan yihiin sida wacan oo wanaagsan ay su-aalaha uga jawaabeen. Cashirkii maanta oo aan ku baranay asmaa'ul ishaara qeybta hore, daalika iyo tilka, maanta cashirkeena intaas ayuu ku egyahay. Wabillaahi towfiiq, wsala allahu wabaaraka calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.